Magacaygu waxaa waaye Khaalid Xaaji Cali. Maanta halka igu soo booqateen waa Mandera, xaafadeyd baan joogaa. Marka saad igu imaadeen ood igu soo booqateen waad ku dhowdiin.
Daktari, shaqada aad hadda hayso waxay nooga sheeg.
Dabcan haddadan waxaan ahay private practice baan ku jira oo private business hospitals baan ku jiraya oo dhinaca Nairobi ah iyo halkanba Mandera. Thaniyan ka horo waxaan kasoo shaqeeyey isbitaalka weyn oo referralka baan ka ahay hospital manager Mandera, oo awala markay bilaabatay countiga oo 2014-kii, 2014. Wamaca dalika muddo baan joogay, waan ka wareegay. Bacda mudda waxaa lagu transfer gareeyay Lafey subcounty oo wasaaradda waxaa waaye doorashadii hadda aan soo dhaafnay ka hore wasaaradda hal bay ahayd oo waxay ahayd wasaaradda caafimaadka guud oo hal leh. Doorashada ka bacdi wasaaradda waa la kala gooy, sida baad ogtihiin. Waxaa loo kala saaray dhinaca oo caafimaadka oo medical health la dhahaa iyo public health. Markii la kala gooyey, in chargeka waxaa lagu soo reebay intaa kooban oo hosbitaalka ley bas ah oo hosbitaalka Lafey. Ka hor waxay ahayd subcountiga oo dhammaal oo wixii ka bilowda 2020-kii November shaqada waan ka tagay, waan iska casilay, private baan galay. Haddana waan soo laabtay oo hami baa igu jiro oo dhinaca siyaasadda. Waxaana u taaganahay xilka oo kursiga hore oo MC hoose oo MCA ga oo gaar ahaan Fino Ward.
Waxay hoos timaadaa deegaanka Lafey. Aad baa u mahadsan tahay. Adoo dhakhtar ah, hadda shaqooyin fara badan haaya, Nairobi aad ka shaqeysaa sidaad sheegtay, maxaa kugu dhaliyey fikradda ah inaad siyaasadda ku biirto?
Awalan horta aniga qof waxaan ahay ku dhashay Lafey subcounty oo kusoo barbaaray oo reer Mandera ah oo reer Lafey ah. Aabahey caan waaye, wuxuu ku magac dheer Xaaji Cali Qoryow. Waan degnaa ilaa al'aankanaan degannahay, inkastoon u badanahay dadka reer miyiga u badannahay. Waana la yaqaanaa. Walaalahey baa joogo, ilma adeerahey baa joogo, tolkeyga baa joogo. Waa taqaanaa 10 sano bay mari haysaa inta devolution xilka la sameeyey. 10-kaas sana dhib badan, challenge, dhib badan baa iska jiro, dhaliilo badan baa jiro oo dadka sheeganayaan. Ninka hadda kursiga ku jirona 10-ka sana asagaa soo hayay, shantii hore iyo shantii dambe. Sidaad ogtahay, inkastoo waddanka dhammaalo uu ka jira dhaliilka, countiga uu kasii jira, Fino ahaan qaar ahaan arrimo badan oo dhaliilaa jira. Waxaa ka mid ah dhinaca oo amniga, inkastoo taa countiga hoos imaanaynin, amni xumi baa ka jirto. Amniga xumida daraaddeed waxay keentay waxyaabaha serviceka oo loo geyni lahay inay ay countiga macnaha ay ka hooseyso. Caafimaadka hadaad fiis isbitaalka isku macnaha wax hadda ma dhihi karna hataa isbitaal weyn waaye. Dumarka meel ay ku dhalaan ma haystaan, haddaa tagtay daawo ma laha, dhismihiisa haddaa aragto waa kii horo, dhib badan baa ka taagan. Dhinaca caafimaadka wuxuu hoos yimaadaa countiga. Biyaha u imaaw, magaalooyin kale oo Lafey camal haddaad tagta waxaa la hagaaji meel biyaha xaafadaha loo soo dhameeyey, water piping by done, oo meel waxaa la dhisay oo biyaha taangiyaalka oo xaafadaha u dhow ay ka shubtaan, qaar tuubooyin caadi ninka qarsha haysta ilaa xaafadiisa loo geynaa. Fino weli maamooyinka biyaha waxay kasoo riixayeen ceelkay kasoo shubanayeen, ilaa hadda biigelin looma sameyn. Haddii la dhahaa development, countiyaalka kale waad aragtaa, wadaa loo hagaajiyaa, nal baa la keenay magaalada streetka oo solarka ah. Macnaha xataa dadkii joogay shaqada ina la siiyo oo wax ay ku qabsadaan ma laho. Waxay ila tahay ama dadka ay ka cabanayaan arki hayaan, dowladdu way samaysaa budget, waa la soo daayaa, subcounty kasta, ward kasta waa la siiyaa. Finoteeda qaybteeda inay maqan tahay amaseba inay dowladda aan xaq aanan ku lahayn oo la bixiyo, laakiin meelay jirta aan laga aqaanin, dhibkaa baa ka taagan. Taabaa igu dhalisay oo hooyooyinkii, dhallinyaradii, odayaalkii xuquuqdoodii oo maqan ilaa hadda. Marka taabaa dee maadaama aan ahay oo aniga deegaankii meesha aan ahay oo dadka dadkayga ay yihiin oo tolkii aan ka dhashay, beesha aan ka dhashay ay yihiin, taabaa igu cabisay inaan soo bixiyo oon dhahaa dee ninka walaalkay 10 sano buu soo haaye, wuxuu qaban kara wuu qabtee, bal halkaa uu qabtay anigana aan kasii wado, aan meel gaarsiiyo.
Aad baa u mahadsan tahay doctor. Su-aal aan aad muhiim inay tahay u arko ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Keligaa miihi dhalinyarada meesha deegaanka Fino ka taagan, u taagan xilka MCA ga ee sanadkan 2022-ka. Idinki waxaad ku jirtaa dhalinyaradii halkaa wax ka baratay, haddana shaqaynayso.
Meelo kala duwan ayay ka shaqeeyaan dhammaan dhalinyarada haatan meeshaas u hanqaltaagayso oo halkaa xil siyaasadeed ama xilka MCA ga ka rabto. Idinka haddii aad tihiin dhalinyaradii waxbaratay oo deegaankaasi kasoo jeeda, deegaanka waxaad ku soo kordhiseen ma jiraa? Haddii aysan jirinna, maxaa caqabadoo idinka hortaaganaa?
Wallaahi waa runtaa. Ani khaasatan haddaan iska hadlo hadda, aniga kuma dhihi kari deegaankaas waxaan iyo waxaan baa ka qabtay. Deegaanka aan ku dhalanay, inkastoo ani hadda aan qof oo muqiim oo dhex degan oo meesha hadda guri uusan iga dhisteen, laakiin saa kuu sheegay, anaga reemiyigaan u badannahay. Laakiin haddadan maadaama xoolahan ama
Waxaad uga hadashaa guud ahaan dhalinyarada wax baratay inay meesha haddana ay wixii ay barteen, ay wixii shaqooyinka ay hayaan inay wax iska soo gooyaan oo deegaanka waxay ugu qabtaan dhalinyarada.
Waan fahansanaa. Hadda waagan dambe waxaad arkaysaa dhallinyaradoo dhammaalo oo guud ahaan waddanka dhammaala, haddii aan dhaha hataa gobolkan Soomaalida keli aysan ahayn, in laysu tago la dhahaa wax ay af Ingiriisku dhahaan "invest back at home", oo dhaqaale la geliyo, iskoolka la kabo oo dhaqaalihii dib loogu soo celiyo, women group loo hagaajiyo. Waa falalka hadda aan ku jiro. Ilaa hadduu ii nasiibo inaan la kaashado, farto fool kaligeed fool ma dhaqda, walaalaha la kaashado dhallinyarada wax bartay dadka jooga. Macnaha haddii loo bilaabo, dadka arkaan inaan wax qabani, dabcan way kugu soo raacay. Taana waa tu aan jeclo hadda aan rabo walaalihii oo meesha wax ka bartay oo adduunka dacladiisa kala jiro ama waddanka gudihiisa jooga amaba countiga ka shaqeeya inaan la kaashado sidaan wax ugu qaban lahayn Fino Ward.
Finna waxay hoos timaadaa deegaanka Lafey. Waa meeshii aad ka soo shaqaysay oo dhakhtar ka ahayd oo aad madaxdii meesha ku jirtay ee madaxdii caafimaadka ee deegaanka Lafey. Finna, waagii aad deegaanka Lafey guud ahaan subcountiga dhan aad ka shaqaynaysay oo waaxda caafimaadka aad ka shaqaynaysay, wax dhibaatooyin noo jiray oo aad wax ka qabatay dhanka caafimaadka hadday jiraan?
Fino ani markii Lafey laygeeyey oo 2019kii waxaan tagay iyadoo laleeyahay waxaa waye insecurity waaye, shaqaalihii non localku way kasoo carareen, dadka maaragtay la dhahayo non localku, macnaha Soomaalidaan ahayn oon gobolkan u dhalanin, oo meeshiiba ma arkin oo waa iska xiranta camal. Waxaan nin baa joogay oo non local eh, waxaan ku qasbay maadaamaba dadka kale ay ka shaqaynayeen meel private ay ka furunto laga shaqaynayo, laazim in la geeyo. Waa aad baan ugu dadaalay in nurses la geeyo, nutritionist oo dhinaca nutritionka la geeyo, oo clinical officer la geeyo. Aad baan ugu dadaalay in meesha hataa daawo isbitaalka Lafey wixii qaybta soo gaartay, maadaama ani mas'uulkan ka ahay, waan u qaaday, waan u raray. Marka maadaama aniga marka hore qaybta caafimaadka kelixa ay dhinaceeda ay ahayd, aad baan ugu dadaalay.
Doctari, su-aalaha ugu dambeeyaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhibaatada ugu baahsan oo dadka ay aada uga cawdaan deegaanka Finno waa biyo la-aan. Biyo la-aanta haddii Ilaahay ku nasiibo soo gasho, maxaad u ballan qaadaysaa shacabka?
Wallaahi ballanqaad hadda ani wax gacantay ku jiro ma laha, laakiin waxaan haddii Ilaahay uu ii calfo waxaan u ballanqaadayaa wixii xuquuqdooda ah. Way qoran tahay dhaqaalaha countiga soo galay. Wax anaga aan meesha ku hagaagsanay maaha, waa wax dowladda ka imaaday, waa wax dhaqaala dadka lagu guray, taxpayers money. Wixii ayaga oo xuquuqdooda oy ku leeyihiin countiga inaan usoo dhiciyo. Maantadanaan kula hadli hayo, dadka oo reemayiga u badan biila-aayaa jirta, abaar baa jirta, duurka lagu jiraa. Haddadan waxaan u baaqayaa countiga iyo national governmentiga inay dadkaas si deg deg biyo iyo cunno loo siiyo. Abaar baa jirto, xoolihii duurka bay ku jiraan. Calaa baabuur oo biyo qaadaya oo duurka geenaya ku dhow 20,000 waay. Dadka ma awoodaan. Maanta halkii neefka ereyga haddaa soo qaad suuqa ay keento waa 3,000. Meeqaa neef oo gadaysaa biyo u shubata? Xoolaha ereyga camal 4 maalin ka bacdi biyo u baahan yihiin, 3 maalin afar baa u baahan yihiin. Ninka wuu ceertoobe, dhaqaale ma hayst. Marka insha Allah ani waxaan u ballan qaadaya horta maamo dambe oo girjaan soo giraangirini oo meeshaa biyo ka keeni inay jiri doonin, inaa waxay nagu qaadataa nagu qaadato oo la kaashado countiga macal ninka xildhibaanka oo soo geli doono MP-ga oo Lafey constituency, sidaa meesha biyo ah xaafadaha u geyno, sidii Lafey magaalada loo sameeyey ayagana u sameyn insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeyso, shacabka Finno oo laga yaabo inay halkan kaa daawanayaan, adoo kaamiradan fiirinayo, halkan kala hadal, wax walba aad u sheegi karto halkan uga sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalahay shacabka Fino, hooyooyinka, aabooyinka, dhallinyarada, waxaan halkan awalan waa in salaamaya salaan min Allah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Thaniyan, Waxaan leeyahay anigoo Khaalid Xaaji Cali oo ku magac dheer Xaaji Cali Qoryow oo aad ii taqaantiin, maantadaanaad daawanaysiin. Waxaan waadna maqasheen, laakiin hadda toos baa ii daawanaysiin musharax inaa ahay oo xilka kursiga yar oo Fino Ward MCA aan u taaganahay biidni Illaahi albaari, hadduu Ilaahay ii calfo. Dabcan siyaasiyiintu ballamo fara badan bay qaadaan. Hadda kahor nin ku mamaahay David Mwenje la dhahay, siyaasiyiintu waxay ballan qaadayeen janno ba ingeynayeen, jaranjarada lagu kori lahayn ma haystaan. Marka anoo hadda ballamo badan baa qaadayn, xuquuqda intaadan lehdeen oo countiga aad ku leedihiin, dhinaca caafimaadka, dhinaca oo biigilinta, dhinaca wadooyinka, wixii countiga, hataa dhinaca xoolaha countiga hoos imaaday inaan inkaga soo dhiciyo. Weli anima arkin countiyaal kale waa ka dhacda. Wajeer hadda waxaan arkay governorka maxkamada lagey, budgetka waa laga jooji. Maxaa yeelay waxaa la meelaha qaar si fiican looma habeynin. Anigu weli ma arkin deegaankiina xildhibaanka lagu soo doortay laba jeer aad soo doorateen asagoo taagan baraha bulshada ama saba mediaga oo hadlaaya oo ka cabanaya dhibka ka haysta countiga. Ani waxaan diyaar lahay maxkamadna ha noqoto inaan xaqiina in soo dhiciyo biidna, idinkoo inkaashana iga dambaysiin. Aada mar dambe aad dhahdiin Fino waxba lama geynayo, maxaa jira insecurity. Insecurity meelo badan baa ka taaganta waddanka, meelo badan oo laisku laynaa jira, laakiin dhaqaalaha waa lageeya. Haddii insecurity ka jirta, budgetka la mari oo xoolihii Fino loo xaggee aaday? Maa la soo baxa oo la sheego. Taa horta waxaa waaye bilaash countiga loo eedin. Qofka xilka aan u dhiibanay oo meesha noo tagay baana gebay iyo inta hoos joogto oo shaqaynaysa. Hadda insha Allah ani waxaan in ballan qaadayaa mar dambe inay jiri doonaan calaacal. Haddii ay iga dhacdana waa kan waad idaawateen, safar dambe gambar gaaban ay igu fadhiisanaysiin.